Laba garab u kala jabay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysnaayeen madaxdii hore ee dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inay isaga baxeen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintan ayaa go'aankooda ku shaaciyey fadhi ay isugu yimaadeen xubnaha madasha mucaaradka, iyagoona u caddeeyey mowqifkooda, kaasoo ku aadan inay ku wajahan yihiin furitaanka xisbi siyaasadeed oo rasmi ah. Afartan siyaasi ayaa horey waxaa la sheegay inay ugu dhowaayeen dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana waxa ay ka qaybgelayeen wadaxaajoodyo dhowaan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka. Xubnahan ka tegey madasha ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu shalay shaaciyey in dib loo furay isdiiwaangelinta axsaabta siyaasadeed ee codbixiyaasha muddo 2 toddobaada. Siyaasiyiintan ayaa qorsheynaya inay si wadajira u samaystaan xisbi siyaasadeed oo weyn oo ka qayb noqon doona hannaanka doorashada qof iyo codka oo xilligan u wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan isaga baxay madasha mucaaradka ayaa dhabarjibin siyaasadeed waxa ay ku sameeyeen saaxiibadooda mucaaradka, taas oo muujinaysa kala fogaansho iyo kala shaki sii xoogeysanaya ee ka dhex jira siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, hogaamiyaasha mucaaradka sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Saacid Shirdoon iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u muuqda inay xilligan dagaal siyaasadeed oo adag ay la geli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa si weyn isha loogu hayaa tallaabada xigta ay qaadi doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee isku soo haray.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.